Isla marka ninkii uu dhahaa, "Warniyo, dameerkan lagaa iibsan maayo." Ninkii lahaa ee suuqa keensa wuxuu yidhi, "In la iibsado maanaha suuqa u keenay, dhibku aniga ugu hayo dadku inay ila arkaan oo keenay."
No, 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 no.
Hadda bal fiir buu dhahay, gabadhan aad moodi ilmo yaroo nanac loo diiday.
Macnaha markii maaragtay garoonka la tagana in dee macnaha ya waa waree inay bilaabato dee yaa tolaay yaa tolaay maxaa igu watay dee. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Waran waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe saartaan, barnaamijkana aad sii share garaysaan. Waxa weeyaan aniga iyo dhallinyaradan quruxda badan maanta waxaan ma garanaysaa idiin haynaa barnaamij horeyba Isma Dhaanta uga bixi jiray oo aad garanaysaan, magaciisuna ahaa Naga Qosli oo Nagu Qosol. Macnaheedu ay tahay waxa weeyaan annagu waa idinka qoslinaynaa maanta, waan idiin sheekeynaynaa idinkuna, laakiin waxaad noogu sheekeyn kartaan oo aad noogu qoslinaysaan commentiga. Waxaana ma garanaysaa idin ballan qaadaynaa qofka sheekooyin qosol ah oo naga qosliya soo qora in aan magaciisa sheegi doono, dadkana aan uga sheekeyn doono sheekada. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay commentiga
Moogta sheekadu markii ay wanaagsan tahay ama uu comment waxaa badanaya like badanaya qofka loo saarayo. Sababtoo ah sheekada qofkaas Ha, qofkaas markuu sheekada uu soo qoro, commentiga kusoo qoro, dadku way fiirinayaan, like, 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 like la saaraa soo.
Qofka ugu like badan yahay. Okay, laakiin Soomaalidu waa dad walwal sheeko madaxeeda doonaan like naga dhigayaan.
Okay, marka hadda waxaa leedahay anagaa fiirinayna.
Sheeko dhaqan xumaa laga yaabaa in like midhan kala daalaan.
Alaab caliya laga yaabo inay iskaga tuuraan.
Marka sheekeynaysa, marka haddaad tidhaahdo like baynu ku qiimeynayna, like baynu ku qiimeynaynaa, waxaa yara dhaanta macnaha qofka adiga wixii markaa ku qancday kaa qosliya.
sheekada qaar iska soo qorayaan hadday rabaan.
Ah, sheekada sheeka maaragtay sheeka sariireed intay soo qoraan baa ma garanaysa like lagala daalaya. Deedna waxaa markaa dhow ka sheekayso macallin cashirada nooca kala bixiyaad noqonaysaa. Ya doctorkaas.
Marka tii wanaagsan baan qaadanayna hadda oo naga qoslisa.
Ah, ayaynu qaadanaynaa. Like-taa laftirkeeda waanu fiirinaynaa, laakiin waxaan leenahay dadka wanaagsan ee idinka qosliya like-ta u saara, kuwa laakiin waxyaaba dhaqan xumada soo qora like ha u saara. Okay, haddaba Naga Qosli waxaynu ku bilaabaynaa oo sheekada ugu horeysa inooga sheekayn doona walaalkeen Bakistani. Mikrofoonku naga yara fogeyda kooda codkiina kor u qaadaya.
Waa tahay, waan rajeynaya inay asxaabtana maqlayaan insha Allah.
Waxay laakiin waxay dadku magacaaga markay maqlaan Bakistani markay maqlaan, dee haddana way la yaabaan, waxay isleeyihiin arrimaha Soomaaliya ka dhalatay.
Maya dee eeg.
Way u sheeg inay naanis lee tahayba.
Ma waa
Bakistan naanes waaye, Yuusuf Abubakar Ibrahim.
Luqadda Bakistaanigana isku wanaagsan.
Ma isku wanaagsan waashu malaha waa Bakistanigiyo soo dhacayba.
Turjumaan Bakistani ah.
Meelahaas waan ka imid.
Ya.
Meelahaas waan ka imid.
Safaaradda Bakistan.
Tinta unbaa xoogaa yara dayacmay moogiye. Moogiye waa sidaada kale Bakistani tahay.
Waa lagu dadaal.
Ya.
Laakiin adaa Bakistani runa waa egay.
Maya, tinta ood ku jiida moogiye.
Khamiis yar marka haddii lagu xidho waxaa la odhanayaa waa qaxooti.
Waraada
Alla qaabilo. Bakistan buu ka soo qaxay. Daalibaan baa soo eriyatay waa la odhanaya.
Talabaana ka soo carar.
Ya.
Talabaana ka soo carar dadka.
Haddaba dee ninkii loo malaynayay iyo ninkii sheegtaba war baa u yaale, hore u socodee barnaamijka.
Waa tahay, asxaabta, maanta waxaan ka sheekeynayaa sheeko yar oo gaaban oo fani oo aada u qosol badan. Waa rajeynaya inaad ku qosli doontaan. Haddee idinkaas oo qiimeyn doono sheekooyinka halkan laga baahiyana sheekadii ugu qosolka badnayd oo aad dhihi doontaan sheekada iyo sheekada ugu qosol badnayd. Nin baa wuxuu lahaan jiray dameer. Dameerkiisu markaa aad buu u dhib badan yahay, mar uu haraatiyo, mar uu qaniino, dhibkiisu zaa'id u ahaa.
Macnaha ninkii iska lahaa buu dhibaya.
Ninkii iska lahaa wuu dhibayaa dameerka. Waa dameer aad u dhib badan. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi, "Dameerkan suuqan geynaa." Wuu soo kaxeeyey, suuqii lagu iibinaya dameeradu keenay. Markuu keenay, nin islahaa iibso aa yimi. Markaa dee xoolaha marka la kala iibsanayo tijaabo iyo waxbaa laga qaadaa. Isagoo isle eeg oo gadaal xaggaa ka maray, dameerkii ninkii wuu haraantiyey. Hay, wax dhinaca kale kasoo maray, wuxuu islahaa haddana af ka eg, inta badan dameerada afka inta laga qabto haa.
Ninkii
Saantuu lahaa wuxuu la aaday qaniinsho.
Qaniyo dhag ku siiyo.
Wuu ka booday. Wuxuu islahaa marka ninkii uu dhahaa, "Warniyo, dameerkan lagaa iibsan maayo." Ninkii lahaa ee suuqa keensa wuxuu yidhi, "In la iibsado maanaha suuqa u keenay, Dhibku anigu u hayo dadku inay ila arkaan oo kale.
Oo iibba kama hayn adiga.
Suuqa waxaa u keenay dhibku anigu u hayo dadku ila arkaan.
Suuq waa maxkamad Suuq waa maxkamadda taagan. Okay, wallahi Bakistani aad baad mahadsantahay, waad naga qoslisay. Waxaa ku xiga
Bakistaaniga saxda.
Horta
Original Pakistani waa ku xiga.
Sheekadaas haddaan sheeg kala baxo hadda kahor baa Taabaan ba raacayba, taabaan daba qabsanaya Bakistaaniga.
Kala bixin, adu mid nooga sheekee.
Haddii kale Ah, Pakistan.
Oo Bakistaaniga miya? Sheeko Bakistaan ka dhacday berigaad joogtay.
Yah. Dee maya.
When I was Pakistan raaci dee English dadka say u fahmaan. When I was Pakistan dhe.
War maya, af Carabi baa la tuuraaye, af Carabi la adkeeya la tuuraaye. Sheekadan waxay ka dhex dhacday, waxay ahayd in naagtiisa ninku marka aad buu u marqaamiyo maaragtay yah. Dee naagtuna waxay istiri marka xoogaa intuu waxyaabo qaldan soo cuntay yah, xoogaa way iska badar jecleedahay, macnaha cuntada iska jecleedahay, si waxyaabo adiga kalokshina usoo cuntay.
Dhowr waxbay
ninkii oo hawada ku jiro haddee Xasan Aadan Samatar wax u daaran yihiin bay intuu timid.
Soomaaliya ha noolaato.
Haa, aday markaas Ilaa marka waxay dhahday xoogaa markay u imaatay xoogaa baashi waa kusii yaradaysa no, ninka waa dul qaatay marka xoogaa.
Soo gaabiyo. Waan gartay, neef baa adigu.
Neef bay ku turtay.
Neef baa
Marka xoogaa ahaa uu iska yara dul qaatay oo markaasii tiri haddana mar labaad intii ugu celisay tiri, "Xabiib, jawiga see wey?" Sorry, naahadha jawiga hadduu saan kusii socdo yaa dee waxaaba noo sii diyay, xaar baaba noo diyay oo dhahay.
Cirku daruuru leeyahay, laakiin waxa ka imaanaya biyamaa uu taagan yahay, waxaa ka doona.
Wuxuu yidhi hadduu jawiga saan kusii socdo xaar baaba noo diyay meesha roob laga sugaya.
Biyo waa imikaaba yara dareenaad moodaa. Waxaa sheeko soo ureysaa fahmi.
Sheekada saameynteeda wadata.
Ah, masha Allah, masha Allah. Waxa weeyaan iminkana waxaa kusii xiga oo nooga sheekeyn doonta walaalkeen Daacad, uu naga qosliyey. Hasal.
Hazal in the house.
Okay, ani commentiga waa inaga sheegayna commenti yani oo
Kuwa yaa badnaa.
Haa, igula yaabka badnaa.
Haye, dhibada maasha.
Prank adigu sameynaysay.
Haye.
Nin baa wuxuu soo qoray hadda bal fiir buu dhahay gabadhan aad moodi ilmo yaroo nanac loo diiday.
Maxaa lagu diiday markaa?
Ani maxaa lagu diiday? Maxaa lagu diiday? Maxaa lagu diiday?
Guurka yani kaaga baxaya prank igu samey ogtay.
Okay.
Marka anigana
Deedna maya waa oysamaya marka saas sida ilmo yaro dhinac loo diida moodaa. Waa gabadhan oo guur looga baxay dhinac ku tilmaamay.
Ah, nanac dee markaas fikradiisii waa intaa la ekaatay.
Waa legend odaga oo wadna bal fiiri gabadhan.
Magaciisa ma aqri walaalkana ka sheegi laabo.
Okay, muxuu yidhi gabadhan aad moodo ilmo yaro dhinac loo diiday.
Dhinac loo diiday.
Okay.
Ka waran.
Wallaahi legend buu ahaa, waad nagu qoslaysaa leedahay markaana. Ana imika markaa daba igu soo biyo shubatay soo maaha? Maadaama dadka ay soo wada wareegtay. Anuniyo laakiin xidhiidhi aan hadda adiga qalaysaa ka waran.
Maya.
Xiriiriyaha.
Waxa gadaal lagu mariyo waa sheekadaada inay sheeko biyo dhac tahay.
War ana sheekana meesha kuma hayee. Hadda ka hor hal sheekaan ka sheekeynaya, waxaa la isku daray gabadh say wallaahi ah iyo nin reer miyi ah.
Aad iyo aad.
Waa og tahay badanaa gabdho markay dibadda joogaan waxaa loo eegaa nin ciddeeda ay nin inadeerkeeda wax inay qaadaan la rabo markay dibadda geyso.
Si fiican.
Marka gabadhan waa gabadh say wallaahi ah oo maaragtay xagga ay maaragtay dibadda wax ku baratay oo Englishka macal markay ku hadlaysa marmarka qaar ku hindhista allergy bay macal ku qabtaa. Inta halkaasay kaga hadashaa.
Halkaa bay ku
Hindhisa qabanaysa ma say u leedahay. Ma fahanti? Iyada yarkii maaragtay macawistiisa watay, timahaas ismoja u jaranayay ee lugaha dhowr doox amaba waadi waxa u taqaana ka jeexan yihiin. Waa qorta laisu geliyey ilan waa ilmaabtiye. Markii qorta laisku geliyey gabadhii waxa weeyaan waa gabadh nolol waxay rabtaa romantic ah oo maaragtay adduunkaas oo I love you oo ubax laho maaragtay ya.
Ah, dee howl dheer, howl dheer dee.
Waxaad la hindhisaysaa haddii hindhisa lasoo sheego cameraman muxuu la hindhisaa? Okay, raalli ahaada, hindhisadii waxaan ka sheekeynay cameramanka soo xasuustay.
Camera Cameramanki waa soo xasuustay.
Wuu hindhisay. Ha, sheekadii say wallaahi baynu ku soconaynaaye. Marka adigu wiilkii gabadhii marka qorta laisu geeyey, ninkiina waa geed, gabadhiina waa romantic dee. Marka gabadhii de markii la isku daray adigu ma garanaysaa garoonka la isla tegay dee waxay la timid Ciyaaro extra ah oo xataa reer magaalka Afrika jooga xataa ku noqonaya la yaab.
Ciyaaraha Rome laga soo minguuriyo.
Ha, waxa weeyaan in de maaragtay caliyada waxyaabo badan oo la isdhaafsado.
Ha, hawl badan waa shuqulaysa la yidhaahdaa.
Caliye lagu daray de.
Dee ha, shuqulays baa la yidhaahdaa.
Kowda ugu wiswisay candhuuftaada iga duya, waxbaa meesha ka bilaabay. Waxa weeyaan waxaa bilaabatay in, ma garanaysaa, ninkii macal markii uu musqushii kale uu rabay inuu soo qabaysanayo in dee dhabarka iyo wax loo maydho loo qabeeyey dee oo lala qabaystaba.
Ajajaja.
Waa ninkii reer miyiga ahayd.
Hay.
Yaab, odaygii la yaab, wuxuu leeyahay waxaan maxay ahayd, waxa waalana lagu keenay. Waa adigu ma garanaysaa markii meesha lagu jiro, macnaha markii maaragtay garoonka la tagana in dee macnaha waa waree inay bilaabato dee, yaa tolaay, yaa tolaay, maxaa igu watay dee amos balo madaxa dee, maxaad ugu yidhi anuma waxaa ka dhacay ku xoogaya maxaa la
Ninka wuxuu u malaya in la xoogayo.
Maya, gabadhii dee inuu ku yidhahda dee anigu miyaa ku xoogaya wala maxaa la qeynaysaa, maxaa ku hayaa?
Inay raacaan inay wax uun extra tahay oo malahan.
La yaab Macnaha waxa weeyaan dharka markuu iska bixinayo in laga bixiyo. Waxa weeyaan macawsta in, ma garanaysaaye, laga bixiyo. Wax walba adu uu qabsanayo in loo qabto. Marka mid reer magaal ah laakiin walaalkii oo magaalada jooga oo gurigiisa ku qayilay u tagay habeenkii dambe, dhibkiisi buu sheekeynayo, saasaa ay haysataa ayuu yidhi. Deedna meeshii wax kale laga sugayay buurniyow idhageyso, naagta saxaradaada kala dhuum yidhi. Haddii musqushii lagu raacayo saxaradaada kala dhuum, because weli saxarada kaa dhaqaysaa. Maxaa kuu dhiman inaad saxarada kuma dhuuman karee, maxaafadaha kale suuli kusoo gala maxaa sameey haddii waaye berri aroorta gaaraac ya. Haddii markaa xaggaa tagta lagu weydiiyana, naagtii aad igu darteen saxaradeydii baan kala soo cararay. Anu sheekadaasaa, ma garanaysaa, idiin hayaa oo idinku darsanayaa. Marka hablaha ilmaadeerada ah ee inamada reer miyiga lagu daraya isaga walaahiga laisleeyahay dareerka dhaqaale ahaan kor ugu soo kacay family, xaaladahaasa badanka lagala kulmaa oo ma garanaysaa ay ka mid tahay miyaan ku kufsanaya, maxaa la qayliyaysaa, miyaan ku xoogaya, haddaan ogoleen waa iska daynaya daasa, ma garanaysaa, ka dhacda. Ama sheekadaas.
Faa'iiduna romanticnimo ay ka tahaba.
Ha, okay, barnaamijka waxaan malaynayaa in aan intaas kusoo gabagabeynayno because qof walba hal sheeko ayuu ka sheekeeyey. Walaalkay Bakistani, sidoo kale Daacad iyo weliba maaragtay Hasaal, dhammaantiin aad baad nooga qosliseen, aad baan, ma garanaysaa, umahadsantiin. Waxaa idin leenahay idinkuna commentiga nagaga soo qosliya.
Waxaan sugnaaba waa hee, waa
commentigiina iyo weliba sharetiina dahay loobin intaa commentiisa qorta sharetaa ka tegin hadda lacagna maaha. Laakiin qaar baa igu yiri maalin mogtahay lacag maaha. TikTok baan ku jira mogtahay, waxaan soo raaciyay video yar, follow ma lacag ba? Oo hadda maxaan kugu daawanaya? Waxaan soo gashtay 0.5 kula. Marka saas iyo nabadgelya asxaabta.